Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa habeennimadii xalay ahayd xabsiga la dhigay kadib markii uu maalinnimadii shalay u gacan qaaday gabadh xildhibaanada oo kala tirsan baarlamaankaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya ayaa xabsiga la dhigay habeennimadii xalay kadib markii lagu eedeeyey inuu afka feedh kaga dhuftay gabadh Soomaaliya oo ay baarlamaankaasi ka wada tirsan yihiin, isagoo ku eedeeyey inaysan wax lacag ah u qoondayn deegaanka laga soo doortay. Rashiid Qaasim ayaa lagu eedeeyey inuu Nairobi ku feedhay Faadumo Geedi oo ka tirsan guddida miisaaniyadda ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sawirka xildhibaanad Faadumo Geedi oo ilmeynaysa afkana dhiig ka muuqdo oo la tilmaamay in laga qaaday sawirkani markii uu feedhka ku dhuftay xildhibaan Rashiid Qaasim ayay dadku aada ugu hadalhayeen baraha ay bulshadu ku kulanto. Dhammaan xubnihii baarlamaanka ee dumarka ahaa ayaa golihii iskaga dareeray, iyagoona taageero u muujiyey xildhibaanad Faadumo Geedi kadib markii xildhibaanad Faadumo Geedi uu gacan qaaday xildhibaan Rashiid Qaasim. Rashiid Qaasim oo ahaa xildhibaan laga soo doortay beriga Wajeer ayaa lagu eedeeyey inuu Faadumo ugu gacan qaaday qaybta baabuurta la dhigto ee dhismaha baarlamaanka kadib markii uu ku qabsaday sababta ay lacag ugu qoondeyn weyday deegaanka laga soo doortay. Xildhibaanada dumarka ah ee ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya ayaa dhismaha baarlamaanka iskaga wada baxay, iyagoo oo dalbanayay in xabsiga la dhigo islamarkaasina sharciga la hor keeno xildhibaan Rashiid Qaasim. Intaasi kadib habeennimadii xalay ahayd waxaa xabsiga loo taxaabay xildhibaan Rashiid Qaasim. Jabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.